الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqti aanu gudaha marayno ayay maasadaasina soo baxday. Dhayalsi wuxuu leeyahay: marna dhalanka geedaha carfi kama dhammaadee, dhulka oo barwaaqaa markaad hiirta dhagida dhex maraysa kaymaha, laydha kugu dhacaysiyo dhirtooda udgoona oo ubax dhalaaliyo darab subax ma weydee, dafaruurta midhaha leh shinnidii dhandhamisaba dhabuquu macaana. Anigaasa dhaayaha kaga dhereg lahaa qurux dhaadatoo xasuus lehe, waa dharaaray la soco hadba dhamal hadhweyniyo halkaan dhinaca saarana waa dhufaysa ila qodo. Taasi waxay ka dhigan tahay waa habeenno dhiiladu ka dhaxaysa aadmiga dhulkayaga u hoydo, dhoobadii Hargaysiyo dhubbatiyo Nugaaliyo ilaa dheeggi waamay taxan tahay dhibaatadu. Waa habeenno dhiiladu ka dhaxaysa aadmiga dhulkayaga u hoydo, dhiitacabka leebkiiyo gunta qorigu way wehel. Dhanka kalena maansada bal inay dhimbiilow halka looga soo dhacay Soomaali dhugataan dhayalsiga u diidoon, dhaliisheeda hoose iyo dhaawaceeda halista ah farta ugu dhoweeyoon, dhiirigelinta heesaha dhawaqa ugu Baashe, intay dhaystu dihin tahay dhagahay ammaaneen. Taasi waa ma dhaqatada, taasi waa ma dheregtada, taasi waa ma dhigatada, taasi waa madhooyada ii dhararan meeshan ka dhaqaaji leeyahay. Goormaa la dhuuxaa hadal dhaaye leeyahay, goormaa nin dhiidhiyey dhagarqabo la doodaa, goormaa la dhuuntaa, goormaa la dhaqan yahay, goormaa la dhaafaa laga dhega adeegaa oo ay dhunkaaliyo xabad dhacaysa noqotaa, goormaa dhibaatada dheef lagu xasuustaa. Waa habeenno dhiiladu ka dhaxaysa aadmiga dhulka iyagoo u hoydo. Dhudax waxay dhudi xalay tidhi maray dhaan xaweyskii ka furaysay dhoomaha, dheeha dheeha geeldhaha oo ka jira dhibaatada, ama garab ku dhaashada dhisadeeda subagaa, ama dhaada weylaha sacadhiinla weylaxa, ama kaba dhaqaaqdee ha ku dhaadan xoolo dhulka iyagu lahaan jiray. Marti dhowrsan baa timi gubadkay ku dhalatoo dhuumashaa habeenadan beesha lagu dhex maraya. Dharka iyagu ma sheegana dhawiqiyo afgarashadu maaha gabiyo laalays, hubsashaasa ugu dhiman dhudi nimanka waaweyn. Soo dhawaata waa kali dhuganaysa baallaha, weli sida dharaartii dhaayaha ugu taalla, iyadoo ka dheer dumar dhexda gacan la hibatoo dhabanada mid saartee yaa dhacanta naga roga. Deglay baan su'aalo waxaanay dhanaan iyo dhaymiskaydun haystaan. Waxay tidhi dhib mooye dheef ma laha duunyadu, dhaqashana cidlow degay mooyi dhaystii xoolaha wax dhufsaday ayaamahan guga neefafkii dhalay iba dhiiqa loo diid laga waa dhalaalkii caanihii la dhami jiray. Dhiilka iyagu ma buuxsamo haddii tooda dhicisiyo dhammi laysku soo daro. Hadday dhaxantii jiilaal soo dhacdaya ma nabadbaa? Waxaanay dhaqaaliyo ha ka baqanin nororida, hana moodin dhooftii nimankii wax dhici jiray. Waxaa deriga saartiyo maxaa dooni haysa? Waxay tidhi dherow baay miyaa laba dhardhaaraa sidii faqash dhulka u yimi. Ka dhab maaha dayradu, ka dhab maaha dayradu, waase dhaqan ay leedahay dhawiq iyo hubsiinada iyo dhagaadayguye. Hadday tidhi bal soo dhaaf ma dhantihiin hadraawoha lasii dhandhamiye, waayahe maxaa dhiman? Waa habeenno dhiiladu ka dhaxaysa aadmiga dhulka iyaga u hoydo, waxaa saarka soo dhacay dhamacowna leeyahay dhaqdhaqaaqii cadowgaan dhaayaha ku hayna. Waa habeenno dhiiladu ka dhaxaysa aadmiga dhulka iyaga u hoydo, daraarayna soo maray shantoo dhaban la saariyo ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystiyo waxa dhacay ma maqashay. Daraarayna soo maray labadii isdugataba mid kaloo dhex taagan meeshu oday waa dhirnimadii ka dhaqaaqa odhan jiray. Inta badanna waa dhaxal, inta badanna waa dhaxal taariikhdu dhigaysa. Dharaarayna soo maray ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid dhaantiyo dhaqdhaqaaq la jecel yahay lasoo dhaafiyo waa nabad. Sheekadii ahayd deeg walle laguma soo dhaco. Waa dharaaray abloonka dhammaan agtaydiyo dhacda waayaheedaba nin kastoo dhagaystaa dhabanada la haystee dhowdhowdii ayidhi uma dhicin caduur weli. Sawtan dhabaqday xaaje habaqloo isdhaarsaday, sawtan nin dhoofoo dhayal kaga maqnaa iyo nin ilaa dhiskeedii dhegxumadu damqaysiyo dhowaan xoolowgii shalay dhandhamada sadmoodiyo dhadig iyo carruurtan ku booday dhallaankiyo dhallintii safgaratay dhawaqoodu simii. Sawtan dhiiranee ugub Sawtani dhafoorgodan soo dhigatay Yaasiin, sawtani ka dheer nabad, sawtani u dhow halis. Allahu sahlo. Dhulba waxa la kiihee ku dhashee ku dhaato, dhulba waxa la kiihee ku dhaqmee ilaasho, dhulba waxa la ruuxii dhisaya la jecel yahay, dhulba waxa la ruuxii dhaxalkiisa yeesho, dhulba waxa la kiihee dhimashada ku Aamina. Aniguna dhulkaygo waxaan dhaxanta jiilaal dhudhubada ayriiriga dada saaran buuraha dadaabta hoskanaya, waxaan bac daraareed sida bahal dabacshada intaa aan dhufayskiyo dirtaada u hadhsanaya. Waa guula daliside allow aanan horteed dhiman iyadoon dhamays noqon. Intay dhibibidee hore, intay dhibibidee hore, intay dhididayee kale, intay dhaqan xumaatiyo intay dhacantay maandeer, midna kuma dhadhabaye. Yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana? Ma dhurwa ay haystaan ku bedeli dhurwaa kale salaamaad, mise aniga dhiilxood, mise aniga dhiilxood igamaba dhammaado marka dhahar la waayaba dhiqlaa soo bedeli. Beesha iyaduna dhaantada dhaqan bay u leedahay, allo aanu kusoo dhicin kaloo dhabqinaya. Madurtaa ragdhaatay canba dhoorkan loo fidhay, isku dhooba dhoobee dhexgeli amuuraha, isku dhaash dheri iyo qoosh, weligaa dab iyo dhagax isku soo dhaweeyo, dhigta udub la doondoondadahoo xariir iyo ismalaha kundii cala dhaqsa ugu shaqaashuye. Waa sidee dhimbiilow inay kala dhaqaaqday ku dhowaatay caawa dhowrka jiliba loo shiray. Dhubuq dhubuq horaan beri dhamanada la hayste dhamacow balfaalee dhulkii waxaan la tegayno dhaqankeenu seeyahay. Soo dhawaay lowshuhu maanaa dhuglaawa dhalintii Hargeysiya maya dhaayahaygiyo dhamacow barbaartii. Waa su-aal dhextaale. Inta dhaawaceen qabo midna aniga oon dhayn miyaan hadal ku dhaafaa? Jawaabtu waa maya. Waad mahadsantihin.
Waa hambalyadii hoyga sirta myuusiga Fanjire.
Fanjire.
Fanjire.